Loo kala hari maayo. Waxaa jirta maanse la yidhahdo Garaabla.
Garaabla.
Hay, maansadaasi waxay ka turjumaysaa xabsi iyo waayihiisa. Tolo xabsigaas caw ku yaallay si qofka galay Khalif laftigiisa uu ahaa iyo maansadan say ku timid, Khalif?
Xabsiga waxay odhan jireen rag baa loo sameeyey moogta.
Absolutely, in loo samey taas waxa weye.
Ha, marka
Si fiican.
Waayaha qurbaha iyo xanuunkiisay kamid ahayd waqtiyo kamid a. Anu dee dembiga waan xidhnayn horta, qofka dembiga gale meesha ku xidhnaa waa aniga. Laakiin markaad waddankaaga ka carowdideed wadamo shisheeye aadeed, yani wax badan baa kula soo gudboonaan kara. Marka dhalinyaro badan oo asxaab ah oo nimanka aada u jeclaa oo dunida kala joogay, rag aan kamid ahay baa dalka Maraykanka ugu xidhnayn qadiyado khuseeyo un immigrationka.
Immigrationka.
Marka mase Garaabla waqtiyadaasaan sameeyey oo aan ku xidhnaa. Marka Alabama meel la yidhahda baan ku xidhnaa 2016-kii October baan maasadan sameeyey oo Garaabla ay soo baxday. Marka waxay aruurinaysay waxa aan soo arkay iyo orodkii iyo, ma garanaysaa, dhibaatadii qurbuhu lahaa iyo meesha aan ku jirna iyo dad badan oo adduunyada ka yimid oo dhan baa meesha ku xidhnaa. Marka Way aragnimo weyn.
Way aragnimo dee. Absolute, aada u weyn.
Marka anu waxaan idhahdaa jaamacaddii baan u bixiyey.
Jaamacadda, absolute. Ma waqti badan kadib baad samaysay mise waxa weeye mise kugu qaadatay intii aad macluumaadkan Garaabla maasadan aad ururinaysa, mise markii waayahaaga xabsigaa soo dhamaysatay baad aad kusoo beegtay inaad maasadan aad ooda ka qaado?
Maye, dee markii aan xabsiga ku jiro horta dee baahin ma baahin karin oo dee meelaan mariyaba ma hayno, dee qof xidhan baan ahaa. Laakiin markaa soo baxan baa dee baahiyey. Laakiin macluumaadka ku jira ee maansadu ay xambaarsan tahay iyo waxyaabaha ay ku maansada ku jiraay waxa ay ahaayeen wixii aan markaan meesha joogay unaan ku arkay iyo wax intaan la xidhin ba aan arkay oo dib ka go'day oo anoo xidhan unaan soo xasuusta cajalada dib soo celisay ha. Waxyaaba cajiibka aan ku arkay waxa weeyaan inaan soomaalinimada iyo diinta jeclaaday markaan meesha ku jiray, sababtoo ah dadka Soomaalida ee meesha ku jira sida ay isku midka u ahaayeen, ay isku jeclaayeen iyo sida aan anugu ahayn ee dadka kale ay ahaayeen waa la yaabay.
Marka in dhaqan ahaan loo kala fog yahay, ilaan waa waqti ciriiri ah. Sawirkaasi waa sawir weyn weeye. Marka waxaad jeclaatay dhaqanka iyo soomaalinimada iyo diinta. Maansadaas Ma idin kala bixi karaa adig iyo Daawadayaasha?
Garaabla. Aad. Wuxuu yihi: dareenkayga uu gilgilo godlo oo afka dareenkayga uu gilgilo sidii guuraama roob, geeraarka afka uu daroor, araaraha kugu gengeman u hoori sidii gudgude. Tixdayda gama u diid intii gabaydhaadhiye gasiin maansadu u tahay midaan Guatemala iyo gudaha Honduras ku furay, golaha aan soo dhigay bulshooy gaawaha u culo. Gacalka Rabiiga onkiyo Soomaalida lagu galladay astaamaha guuldhalka gobtayda mid baan ka odhan. Waayahan gadgadoomayo dunidan guud quruxsantaa misena guda fool xuntaa, mar baan garab daarayaa. Gunaanadka maansadana gar baan naqayaa ku naqan nafaan garwadeen u ahay. Waxaan kala geynayaa waxaan ka gabyaayo iyo waxaan u golleeyaho waxaan guntayaa sarbeeb gadaan maray soomariya waxaa garan kara abwaana mase ruux garasho dheer. Intaa waa gogoldhigaan garaablaa ku iba furee. Gacalka Rabbiga unkiyo gobtayda waxaan ka idhi: bulshaanahay geeska gees, Gaariso, Baygadiyo Xamar, Nugaal, Godan, Gacanka Cadan ilaa Guban, Gabile, Xeeb Galaadiyo Goday degtay geyiga Soomaaliyeed ku yaal geeska Afrikaad miyaanu ka guuraynaa? Bulshaanahay gacalo oo danguuda midaynayso, mid gaara wadaagayso, gebiba ruux qura ahoo dunida iska garanayso, oo intaa isku guurayso, guriba kii kala yahay miyaan kala guuraynaa? Bulshaanahay guuna oo murtida gaalaabaxsho oo ku caanbaxda gabayadoo god iyo mahmaalahoo geed hoosti ku xaasho oo garaad iyo boqor lahoo taariikh raad gadan lahoo dhaqato geel iyo fardee miyaan dhaqan guuraynaa? Bulshaanahay goomanoo gibliyo waa gibliyo dhaantiyo wigliyo galbiska beereyda liyo Saylici gama kaa jirtiyo googoos iyo luuqlahoo heelooyin gardaadisee gugow da-ay oo nimcaa dhalinta guuxada tuntaa intay isa saarta garab markay isu geysa jiib galowga xiisaha kacaa codkooda ku gaardiyee miyay gacalow lodka iyo cayaar igu gaadhayaan? Bulshaanahay gows dambeed islaamnimo lagu galladay imaamka ku giigsatee darkayga hanuunku galay sunnaa kasha ugu guntane gartaha waxa uur ku jira miyay u gudboon yihiin garaad sanam caabudiyo gaalada weynaha kufriyey? Bulshaanahay gaari xula gashaantimo Daahir iyo gayaan iyo hooyele Hablaha geenyooyinka guduudana dheeha wacan miyuu nin kastaba geeyaa amase cidi goyn kartaa? Gumaysta curyaansho iyo bulshaa nahay geesiyaal, hanada aar guda lahoo garaad wiilwaal dhaloo gadi Axmed Gurey halyey u go-a gobonimo lahoo gabyaagii Timacad iyo Darwiish guubaabshe iyo xarbiyo godka lagu jannay rag galay taariikhda leh. Go-shaalaha geedlabkaa libaaxa geeska Afrikaad miyuu isir guuraya? Inaan isku soo gelbiyo hilbiya gacal wada dhashaan anigu ogoleeyahoo inaan gujiyaan rabaa ninkii kala geeyay oo gidaar baan duminayaa gumaystuhu waa dhiso lib baan dib u goobayaa cadaawuhu gaagaxsho guul baa weli iga qabyaa. Garoof madhan baan sitaa, geel baa iga dhacan, ermaan gaajana waan heetiyaa. Godobta iga maqan ayaan ku raadgurayaa tixdoo waxaan gabayga ugu furay gashiga maqan baadidoon. Inaan gobonnimo hantiyo god baan eexdii ku riday, dulmina gees baan ka maray, garsoorka hadday duwaan cadaaladda gowracaan. Inaan gobonnimo hantiyo naftaanba u goynayaa, geerina waxa mudan xornimo. Anoo gaban oo yar baan adduunyada gooshayoo bulshay gaal iyo islaam markaan dayay guniyo baar, dadkayga u gacalayaal gob iyo nasab baa tihiin, garaadliiti iyo hanyare ayaa idinkala guree, xigtiya gacal baa tihiin, geed iyo xidid baa tihiin, guntaad ka midaysan tihiin, gayina waa kaa degtee guulaystoo wada jir oo ilaah garabkiina joog. Guntay afartaa ka gudub mid kale gaawaha u culo kashii gaajada qabtaa godolka suugaanta maal ku sor qalbigii gudhnaa. Waayuhu waa geli bacayn garaan weeyaan, wakhtigu dunidu way guurayso galaba meel bay degto waqeed geeday ahayd. Adduunya gelin bacayn maxaa ruux gibil madow amase mid guduud cad xiga amase mid ka gooniyo gadaas labadaba ahayn dushaada ku gaaftuntaan? Adduunya gelin bacayn gidaar madax lagu ruxruxo yuhuudda garmoodaysiyo katooliga geyga yidhi ha guursada gey kadhiyo masiixiga loo gelbiyey samada guudkeeda sare nasaarada goobaysiiyo kurtumo geeduu ka jaray budiistaha gacashadiyo hinduu geesaha la-aad gacmaha wada hoos dhigtiyo maxaa gaal iyo islaam guudkaaga insaan ku nool. Adduunya gelin bacayn maxaa dhacda gaamurtiyo dushaada gabood ka dhacay? Muxuu gaban kugu dhashaa midna kugu guursadaa? Muxuu ruux kugu dulgo-ay godkiisuna kugu dulyaal? Maxaa mid gaboobay iyo mid aan qaangaadhin weli geerida kugu dhowrayaan? Maxaad gocarada bishaa gumaysaa waayo arag? Maxaad ruux gacan madhnaa gudhnaa aada duujisaa gubaysaa liidanaha? Maxaad ruux geel lahaa dhadhami gaajada tidhaa? Maxaad kala geysay laba naftaba isku goyn lahaa? Xasuusta sooyaalkuna waa gunee. Xusuusta markaan godliyo magaalo la yidhaahdo Trollhättan baa tegay beri dhexdaas. Marka halkaasi aiga yaraa lahaan Soomaalidu oday baan ku arkay. Marka carruur badan buu la soo galay waddanka. Marka carruurta la soo galay baa carruurtii hore baa laga gurtay markaa.
Waa laga qaatay.
Waa laga qaatay. Waa dhacdo dee jirta halkan ka jirta. Marka wuxuu iga sheekeeyey waktigii uu maray iyo sida uu u yimid iyo waxa uu maanta ka hayo dee magaranaysa. Marka qisadiisii bay sheekadani taabanaysaa.
iyadana waa qayb ka soo
Sooyaalkuna waa gunee. Xusuusta markaan gudliyo gadaal waayaha u dayo intaan gooshayay duni dareenka waxaa gilgile ka shaydana aan ka gurin dhacdadan aan guud caddaa gocdeen waayeel ka qoray. Wuxuu yidhi gacaliyow, markuu qarankii galbaday gabano dhowraan la qaxay anoo goobayo nolol waxaa ii haadshay gacan dir aanu isgaadhi jirin dameeraha iyagu isgeyin ilan waa geedismaris. Wuxuu yidhi hoy gobeed inaan kuu gogol dhigiyo galbeed baan kuu wadaa guddoon idhi baahidii gargaarku si aadannimo kamuu wadin garab qabee ileen ku go'bay ahayd gashigu dayn buu ahaa. Gurboodkaygiiyo dhashiiyo firkayguu gaadayo wuxuu gurtay aayihii ifkuu igu gabana tiray. Godaa xeer baa ay jaray, garsoor baa laygu dhacay, guyaal hore lay qorto dhulkaa iga eex guntaday. Waxaan ahay ruux goblana misena dhalay guuto ubad buusha. Waxaan guraca u fakeray markaan idhi geel ku dhaqo banaan geedaba lahayn gardarro garab haysataa cidina kama nabad gasheen. Waxaan gudnimada hantiyey markaan gaalada martiyey. Waxaa gacaliga ambaday markaan digay goob ka dheer. Haddaad tahay aargutaha, haddaad tahay guuldhashaha, haddaad tahay geeldhacshaha markuu rabo goosha dilaa, waxaad baqagoojisaa markaad geeyi doorsato ciiddaad geesiga ku tee. Markay tahay gegi qalaad waxaad geysaa yara ciidda waxay kaa dhigaysaa wax geesiya ciiddu.
Hada absolute.
Laakiin si kastood geesi u tahay markaad meel aadan lahayn tagtid waxaad tahay dee waxaad tahay ninkii Cigaal baa tahay. Adduunya gelin bacayn maxaan raadkaaga guray markaan raadkaaga guray intaad iga tuurtay gebi maxaan casharkaa guntaday? Gaaroodi halkay ku tiil markaan Gotan bay ku qoray guubaabo habeeni tidhi. Gaaroodi halkay ku tiil maxaad Gotan baa ku qoro guubaabo habeeni tidhi. Gayga doorsada yani. Maxaad gadashada sinjiga lebtaada ka goobi tidhi. Gaaniiska maxaad warqado ku raadsada geyga tidhi. Niman gaaniisa nala xidhnaayo iyagu markaa waa iska nooc kalaa moogtahay. Gaaniiska maxaad warqado ka raadsada geyga tidhi.
Shaydaankaad garabsataa, ibliiskaad gacal la tee, maxaad gaal sheega tidhi galaafatay ruux muslima. Adduunya gelin bacay, adaa geedigu tigtigay, gardaadurka ii xidhxidhay, gugiyo labada i xanimay, sida aan ahay gacan ku dhiig xabsiga iisoo gelbiyey. Oo wixii aan goosan rabay guduudnaayee casaa gudaafad inuu ka baxay ma garan, maankaba ma gelin. Guyaal haantaan ku waday galaamaha iyo biyaha ee aan gacalow lahaa gabaad jiilaal ka dhigo, gudaha goortaan u dayay ilaan goror kuma jiro, guntay ka dilaacsanayd. Markaan koray geedka dheer, guluubkaad ii shideen, golaha orodka ugu tegay, markaan gaadhuhu baktiyey, wixii ila guud wacnaa guriga u akaa qorxoon, gudaha goortaan u galay gud buu noqday halaq fadhiyo. U guur meeshaadi tidhi gubaa helay aan lahaa, goortaan hayinkii ku furay ileen kuma yaala geed. Daruurta galbeed ka timid geyga way doojisaa, garaadka yiri xumaa gafkasi anigaa lahaa geediga raray sahan la-aan. Adduunya galeen bacayn, waxaa garta layga helay sheekada markalena waa ku celinaya. Anigoo 5 karoon Swedish haystaan tuuray maalin. Markaasaa inan yaroo Swedish intuu yimid wuxuu yiri, "Maxaa lacagta tuurtay?" Saan ku uri, 5 karoon bay ahaydoo.
Way gon weyd.
Anaa lahaa baan ku uri, ma lacagteedii bay ahayd. Maad lahayna? Wuxuu yidhi, birtaad lahayd, waxaad goyseed lahayd, haddii xabadda nacnacaa kuu goyso, xabadda nacnacaa baad lahayd, laakiin birta annagaa lahayn buu yidhi. Waa hantida iyadii buu yidhi. Awoowayaashii baa waxay tumayeen muddo iyo sanado ya, marka ma ahayn bu inaad birta tuursid buu yidhi. Aduu hadday xabadda nacnacaa kuu goysay, Taasaad lahayd.
taasaad lahayd. Waa qiimaha wadaniyadda.
Waxaa garta layga helay anoo gini haysta shilin, markaan gamay tuuryo dheer ee gaba naqan i yidhi qof yow ciiddiisa gubay, goyaadkaad leedahoo birtuna gaar bay tahay, gaboodka ka daantida.
Warcad.
Damaca shaxda guureeye gabnoobaan eersadoo wuxuu ka garaabayaa garwaaqsanayaa caqligu, waxaan Rabbi kugu galladin inaan goclo lagu helayn, waxaanay naftaadu geyn ma geyn ruux kula gudboon. Garaadkaygaa yidhi abuurta guweyne bay talada geed ugu xidhay, ruuxuu gafku same u yahay ka goosa danba ay tidhi, inaan gelin kaa tagaa usoo noqonayn gadaal la gaadhay shalayta gala. Waxaa yidhi gudcadaa. Gabyaana waxaan ka qoray dhib baa garwadeena oo gaf baa cashar laga bartaa. Gabyaana waxaan ka qoray dhib baa garwadeena oo gaf baa cashar laga bartaa. Waayuhu ana ima gablamin gulufka nolosha iyo waqtiga hiyiga gacmadaaliska la dhacdooyinka galabsiga guushayday sahamiyeen. Hadduun baan gama ka kacay, himilo waniga u guntaday, rajadu waa ii gudda ay, dadaal baa ila gudboon, daraad galbatahee barraan usii gogol xaadhayaa. Garaadkuna wuu kordhoo xiskii laga gaday jahliga wuxuu garan waayey garay. Garaab muu helin hankii ku yidhi guuree qalbiga midhaha gacanta ugu jira dhadhamadii guuska tidhi, hadday dib u goobaysaa gob iyo hob iyo madheedh. Waqtigu godob buu tirsaday, markii geed weyn la tegay garbuu xiisaha ka helay. Gadoon buu yidhi iceli, guddoon buu yidhi caqligu, ilmadu gobobay ka tidhi indhaha gaalkacaya tabay. Habeenkoo gelin bar tegay qalbiga gacal baafiska riyu gooshaa tog dheer, damiirkaa goostay talo, dareenkii gaagixiyo wuxuu garashada ku yidhi gallaaday noloshu taal. Afkaa geeraar ku yidhi Gaarisa adigaa iskale, Gabilay ruux kaama xigo, Garow waa dhaanta Yurub, Garow waa dhaanta Yurub, gogosha Beledweyne dhigo, dhulkaaga ku raaxa gama, gar adag iyo Sool u hoyo, gaashaamiyo how dalxiis ku maalgeel dhalay danood, gibley ku ciyaar Jigjiga. Markuu guga owdal helo ubaxa geeduhu baxshaan, guduudana baarcaskaa kalgacal ha ku biya dhigee, gasiin daymada ka dhigo, gobbaatee haysgumayn xornimo geerida ku dhowrid. Yacni waqtigii baa kula hadlaya iyo waayihii.
Absolute.
Wuxuu leeyahay yani meeshani ma istaahishid mana geedide.
Adeer. Dhulkaaga.
Ciiddaada wey.